Maya, tanaa kuu joogto, mid kale kaga sii tag sidii Cabdullahi Yuusuf. Adigu halkan saxeex si loo baabiyaba waxaa la yidhahdo si caalamka looga dhaadhiciyo aragtidii federa ee magaranaysaayay Somaliland way baabaaday oo Somaliland way ka laabatay meesha, waa inta la doonay la gado.
Waar.
Arrintii marka waxay noqotay arrin runtii uguba. Isla subaxnimadkiiba ninkan waa lala soo hadlo, waxaa la ninka meel uu ka baxo meel uu dhaqaaqamay jirin. Waxa uu yidhi subaxdii niyo information baan leeyahay. Soo habeennimadkiiba wuxuu helay telefoonkii magaranaysahay Abiy Axmed. Waan arrintii berigii dhaweytolaad ilaahay magaranaysa haa reedi baan u hayba oo iyaa ku haystaa halkan bay ku haystaan buuri labadii noo madaxa qol bay ku soo xidheenba oo waxay doonayaan ba dhiil inay iga marsadaan ma dhiil haa oo waan isu kiin haa. Wuxuu leeyahay Cumar Geelle anaga halkan magaranaysahay waxaan jooji anaha soo bax weydiiyo waxaan ku hayee soo dhaaf meesha aniga meeshan magu wareejinaysaa haa. Isla saacadiiba diyaar buu yidhi, tomorrow morning invitation ku yaallaa magaranaysahay airportka saasa haa. Odaygu marka Cumar Geele wada geedo subaxdii xal habeenkiina aad buu qayl odayguna aad buu qayl Cumar Geelu.
Wal oo imika khalaas buu taagan yahay, mu iska daayo.
Bilaadanku waxaanu cunin buu cunaa. Beera dhan buu cunaa baa leeyahay, isagoo iska leeyahay.
Dhiga inkaari kugu dhacday, no wonder dhaqaaqi kar laaye.
Odaygu marka aad iyo aad buu u fadhiistay baa layidhi o habeenkii si fiican buu lugaa soo saartay. Kii Hawiyena waxa weeyaan bunya macsaray caloolay buu suugeeyo ku yidhi adiguna meeshaadaa magarasa shaqada caawi ku sug.
Horta caloolay waxay macalooshaa talow.
Waa caloosha weeye, madhicilaa waxaan lasku gura maaragtay.
Dhiga.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Jabuuti saa u yaqaanaa, you can imagine.
Kirisho mirish bay dhahaan reer Xamarka, waxa weeye way isku dilaanba.
Jabuuti wax kale laga yaqaanaayo, waxaa la isugu kaa darayaa xataa dhikilaha iyo maskaxda.
Yaa.
Wallahi inaa diinta ka baxa waa Chinese masteriinta wax walba way cunaan, soo ma ogid?
Maskaxda waan gartay, ma dhikilaha la cunayaa?
Yes, wallahi dhikilaha inta lagu soo jarjaro ayaa nin miyaada nin baa wuxuu yidhi beri baa nala siiyey soos iyo furinkii dhaadheeraayo cuna baan siinoo gaajaan haysayo. Wuxuu yidhi markaasumaan hilibkan weligeyba hore maan u dhidhamina qarjac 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 uma yidhahdaan waniga hilibkan wax qolaba umaan ku yidhi buu yidhi see waa dhikila ma ahayn.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Sooska dhikilaa laga sameeyo una malaa dhikilaa dee qarjac qarjacda dee malaa waa dhikilaa markaasuu.
Inna lillahi wa inna wayda dumarkuna may cunaya dhikilaha?
Yes, rag iyo dumar waa la cunayaa.
Oo way liqayaanba.
Ilaa hungurigaa la karsanaya iyo dhikilaa la isku gogoynayaayo.
Guriga waaba caadiya, laakiin dhikilaha la liqaya igu daranba. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oo dumarku way liqayaan.
Dhikilaha iyo maskaxda iyo hunguriga iyo sambabka malaaba sambabka uma bisada siiya maan malaynayaa.
Yaa.
Iyagaa inaga saxsan oo xaaraan ma hayso, ma ogid?
Oo ninkan sho nimankan waxa cimrigooda yareeyay waa waxan.
Waxaase dhikila cunayaan dee.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Oo gabadh baa inta maqaaxi fadhiista leedahay dhikilaa iisoo dhiib.
Dhega de haa, inakuna madaxaynu ka xishoonaa.
Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun.
Caawa waa marteen, maxaa dhacay?
Waaye waynu ka soo wareegaynaa halkaasoo waynu ka soo baxaynaa marka.
Maxaa dhacay dee libaaxow ina xaafadaha ku horxaartaan markaad inan markaan u soo fadhiisanayno.
Calooshaan cunaa, dhiklaa ma cuna inaad maxaa dhacay?
Wallahi dhikilaa waa cuntiin manad hordaanu reer Jabuuti baa Wadiin dhikilaa waa cunaa.
Ma ma. Dhiklaa Ceebla ceeblaan cunaa, ceebla ceeb baasha.
No, ceebli waa iska normal, laakiin dhikilaa wallahi waa cuntaan.
Ma wallahi da ma cunaa.
Dhikilaa cuntaan maskaxda. Who are you telling, saaxib? De I was there.
I know you were there for few years, but not all the time. Kolkaa.
War few years maana weligeed way joogtay, dhegeyso, in badan bay joogtay.
Faamiligaa deganta you dhameed waan la socday.
Waan garanaya kaarsiya deganeed, waan garanaya kaarsiya deganeed, waan garanayaa.
Yeah.
Reer kaarsiyada lahayd waan garanaya, laakiin dhiklaa ma cuno.
Eed libax makaartad sii buu deganaa mise kaartadee?
Anigu laakiin weligay dhikilamaan cunin.
Inna lillahi wa inna
Beriga
Wallahi dhikilamaan cunin anigu weligay, laakiin baris mawlidkaan jeclaayoon kasoo qaadan jiray, laakiin Sheekh Isxaaq mawlin iyo mawlidka nebiga iyo Siyaarada Sheekh Isxaaq iyo cuntadeeda waan jeclaa.
Mawlidka nebiga.
Waa waxyaalaha ugu daran ee dembi
Ciyaalka ay baray, ciyaalka qoladii reer Jabuuti aan u tagnay, ciyaalkooda ay baray ugu yidhi baris mawlidka wallahi billahi khatar, weligaa sii daynin. De way bareeno, taasad yar baan qaadan jiray soo kuwa dowrsasaan korji adda igu rid sa igu rida san xaafadda la imaada san no qof wax cidna waxba ka siin maayo.
Isagii waxaa loo jiray liqliq liq markuu qof dhinta maaragtay muriidka liqliq baa loolan jiray liqliq.
Anyways, bad maxayse adigaa ku watee, laakiin maca dhikilaa wallahi waa cunaa.
Ku soco, ku soco.
Marka nimanka odaygaasi marka odaygii wax uu diyaariyey calooley wixiisii bunkiisii buu diyaariyey.
Dee ninkii la odhan jiray, magaranaysaa, Xasan Sheekh Maxamuud qolkiisa iska tegay, isagoo dee, magaranaysaa, guul siyaasadeed taariikhda abidtii ugu weyneed iskala dhicinu hayo. Uu Somaliland soo afjaray. Uu leeyahay Cumar Geelow, islaan yaroo kaloo Abgalan kugu daray dad doonto, magaranaysaayay, qoladii la odhan jiray agooyara ah ayaan kugu darayaa. Hadda bal fiiriyo bari dee, magaranaysaa, qiyaasaga ah oo macsarana kuu maraysaa.
Dhagaa, haye.
Ma la socotaa?
Ha.
Oo heshiisku dee si wanaagsan u dhacayo, habeenkaa la kala seexdeen baa odaygii qool, magaranaysaa, baalkan madaxa loo geliyo dee, xarigan madaxa lasu geliyo. Xarigan xarig siyaasadeed baa qool siyaasadeed baa madaxa loo geliyo, ee la yidhi subaxnimadkiina adu isku dalac oo isku jiid.
Dhimadeeta.
May ka filanaynin, isaguna waa ka boodin, isku saaran buu ku yidhi yes, maaniga haa, wallaahi bilaahi tallaahi. Odaygaa markii la sheegay sheekadii maanta ee layga dhacay ee kuwa welibana aad iyo aad marigii hore dagaal ugu wadaayay laga dhaceen, waan u qaadan waayey. Haddaba la fiirso, waa markii keliya taariikhda uu si gobonimo loo badbaaday bay ahayd markaas baa la yidhi. Haddaba fiirso, odayga marka waxaa la yidhi subaxnimadkii ninkii Abiy Axmed si ka wanaagsan le waxa weye buuraha buur ku tirsano, labada nin waa suu kaa tegaya, soo maaha? Arrimaha dibadda way kaa soo xidhayaan, automatically way kaa soo xidhayaan, of course way kaa soo xidhayaan, cause labada dal waxa weeye labaduba Soomaaliya iyadu waxba ma baaba, laakiin dadkan xogaa way arrimaha dibadda way ka yar nooshahay, dad saaxiibo badan bay leedahay.
Waa run.
Wuu ka boodayo isla markii wuxuu yidhi xataa waxaan ku casuumaynaa baa TV-ga doonaysaa baa markaas Aljazeera iyo casuuma. Aljazeera baa loo casuumo, loo soo fadhiiso, lagu yidhi yes, they are on the table. Isla markiiba iyagoo filay buu guri wafdi culus culus oo dhan kala maalmi karin oo magaalada ay soo dirtay qolada World Bank. World Bank marka Afrikaanka markii la yidhahdo wafdi baa ka socda World Bank, iyada dowladaha Afrikaanka kama ciyaara, kama kaftamaan. Waxa weeyaan xataa iyadoon wafdigii imaan bay albaabada sii taagan airportka, diyaaradda meedan hawada soo gelin.
Albaabada balaqa, albaabada balaqa.
Haa. Marka odaygii waxa uu maqlay inuu magaranaysaay dee wafdi u imaanayo. Wuxuu ku yidhi wafdi waa ku imaanaya, wafdi waayo waa wafdi magaranaysaay World Bank iyo qoladii magaranaysaay hayadii magaranaysaay deeqaa bixin jiray, waana wafdi culus weeye, muddada ugu badnayd waan sugaynay, waa inaan baxa weeyaan, laakiin arrinkaas waa arrin aan dee si fiican isla qaadanay sidaas ahaa. Madaxweynihii soo arkin ba show agaasimihii, wasiirkii magaranaysaay dee isaga soo qaabilay arrimaha gudaha iyo wixii baa la wada kulmayo. Subaxnimadkii kulmay sii quraaco kaadaan ku kambiska geeye, kambiskana waa hotelka Jabuutaanku noogu faani jireen dee intaan la dhisin keen hadda intaan garansayay kan dee Sareena aan la dhisin. May tegi maayo buuri hotelka, waaban quraacdo already, waaban cunay waxaygii. Aniguna dambe quraacdo nin waxaan ahay moogta biyahaas iga badanba oo ma quraactid ba? No, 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 anigu quraacday waxa weeye waan kala xanaaqnaayo, iyadoo magaransahay timiraan cunay buuri aan gacanta kusii qaatay. Waayahay, odaygu waa soo dhaqaajiyey. Odayga markuu soo dhaqaajiyey Wafdi mama jira, diyaarad kala taagan ba airportka.
Odayga soo baxsaday. Waa run.
Wuxuu ma Sareena mise waa Sareef? Horta waa Sareefa miyaa? Safoora, war Safoora ma aha. Laa ilaaha ila Allah Maxamed, war naga tagadaaba ka waalle, war waa Sareena magacaas kaa buraale kaa reer buraale waa reer baadiye.
Waa khaniis baan hayaa, Sareena ma ka daysaan?
Ee dambe magacyada adduunka hoteelada ugu qaalisan weeyaane odaygii.
Waa Safreena, Safreena.
Haa, waa laga yaabaa kolay masala, laakiin Sareena ku qorane magac dheer buu leeyahay. Marka kaasi oy odaygii show diyaarad kale taaganba, diyaarad kale Ethiopia soo dirtaa taaganba. Tiin buu galo, manu sheeginba.
Bala ku degtay.
Odayaashii marka may maqlina, waxay ka war heleen uun odaygii waa kan gelaya, waa kan dee heshiiska gelaya. Ma dhici karto. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cumar Geelle markaas lama joogaanoo odaygii kale halkan baa lagu maaweelinaya, lagu ciyaarsiinayaa, dhiilalyo wax lasugu soo xiray dekedaa, waxba lasoo tusayaa. Odaygii kale halkan buu magaranaysaa dee ku qaylaya, waqtigiisii weeyaano, kama qasnaba. Waxaana la idhahaa show odayga.